Kulanti habboon dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo si cad u diiday hal arrin oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu muddo ku dhow 2 bilood u joogay magaalada Dubay ee caasimadda waddankaasi. Go'aamo xasaasi ah oo laga soo saaray doorashooyinka Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga, iyadoo la soo jeediyey in dib u furis lagu sameeyo dastuurka. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo taageeray dalabkii madaxtooyada qaranka ee ahaa in dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugna si weyn ayaa loo adkeeyey kadib markii la helay xogo sirdoon oo sheegaya weeraro ay u qorsheynayso argagixisada, iyadoo shalay halkaasi lagu fashiliyey laba qarax oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaaladaas oo hadda ay joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan xafiisyada xukuumadda Maraykanka oo qeyb ka mid ahi ay shaqada joojinayso, iyadoo khilaaf adagi uu soo kala dhex galay golaha sharci dejinta ee dalkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa si cad u diiday qorshe uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muddo bil iyo dheeraad ah u joogay magaalada Dubay ee xarunta waddankaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligani wajahaya xiisado adag oo kaga furan gudaha Puntland ayaa 40 iyo dhowr cisho ka hor waxa uu u dhoofay magaalada Dubay ee dalka isku-tagga Imaaraadka Carabta si uu mas-uuliyiinta dalkaasi u hordhigo hal codsi oo uu doonayay inay u fuliso Dubay. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka, waxaana uu u gudbiyey in ay taageeraan damaciisa dib u soo laabashada kursiga Puntland, islamarkaana ay dhaqaale ku bixiso dowladda Imaaraadka. Hase ahaatee mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa si cad u diiday codsiga madaxweyne Deni, iyagoo sheegay inaanay wax dhaqaale ah ku bixinaynin dib u soo laabashadiisa, sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada maamulka Puntland. Dowladda Imaaraadka ayaa kaga caraysan hogaamiyaha Puntland inuu la heshiin waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir ka qoto dheer kan ay la leedahay Puntland uu kala dhexeeyo hadda, iyadoo mar u soo jeedisay Siciid Denina inay miiska wadahadalka iskugu keento labada dhinac, taasoo uu ka biyadiiday sida la sheegay hogaamiyaha Puntland. Dowladda Imaaraadku waxay saaxiib la tahay Xasan Sheekh iyo Siciid Deni labadaba, laakiin markii la isbarbar dhigo waxa ay u dhowdahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka raacaysa meeqaamka kursiga uu joogo Xasan oo aada uga durugsan kan hogaamiyaha Puntland, iyo in Siciid Deni uu hadda gebi ka laalaado aadna looga kacsan yahay gudaha Puntland. Warar ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in mar uu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka isku-tagga Imaaraadka Carabta uu madaxda waddankaasi kala hadlay inay taageerada kala laabtaan hogaamiyaha Puntland markii uu soo banbaxay khilaafka labada dhinac. Diidmada uu Siciid Deni kala kulmay madaxda Imaaraadka Carabta ayaana keentay inuu muddo 40 cisho ah kusii nagaado magaalada Dubay si uu usii wado dadaaladiisa, maadaama xilligani dhaqaale xumi baahsan uu dareemayo hogaamiyaha maamulkaasi. Shaqaalaha kala duwan iyo ciidamada Puntlandna aysan muddo hal sana ku dhow wax mushaaraad ah helin.
Taasoo ku qasbaysay inuu aada ugu calaacalo mas-uuliyiinta Imaaraadka, balse aan waxba kaga soo naasacadaanin. Muddadaas uu joogay dalka Imaaraadka warbaahinta kama soo muuqan mana la shaacin hawsha uu ku maqan yahay Siciid Deni, balse warbaahinta ayaa baahinaysay warbixinno ku aadan in kulamo uu la qaadanayo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa. Dad badan oo reer Puntland ayaa bilaabay inay isweydiiyaan halka uu madaxweynuhu ku maqan yahay iyo sababta ka dambaysa maqnaanshiyihiisa. Dadka qaar ayaana u fasirtay arrimo kale oo ka baxsan siyaasadda. Waxaase la tilmaamay in goor horeba uu doonayay madaxweynaha Puntland inuu kasoo laabto dalka Imaaraadka, hase yeeshee ay la soo darseen xaalado caafimaad lana dhigay cusbitaal ku yaala dalkaasi. Muddada ogolaanshaha dastuurka Puntland ee madaxweynaha uu dalka ka maqnaan karo ayaa xadidan, iyadoo marka loo eego maqnaashiyaha madaxweyne Deni ay aada uga badan tahay inta dastuurku fasaxayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaana wax laga weydiiyey maqnaashiyaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee muddada intaa la eg. Wasiirka ayaana sheegay in shaqada Puntland uu sii wado madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karaash oo ah kusimaha madaxweynaha. Wasiirku waxa uu sheegay in Puntland oo muran ka dhashay doorashooyinka uu ka taagnaa bilooyinkii u dambeeyey in maamulku uu hadda wado shaqooyinkii lagu qaban lahaa doorashooyinkaasi, wuxuuna carabka ku dhiftay in xisbiyada oo dhan ku tartami doonaan doorashooyinka golaha deegaanka ay shaqadooda wataan oo aysan madaxweynaha waxba uga xirnayn. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo saaray go'aamo xasaasiyaha, iyaga oo dalbaday in la furo dastuurka si loo saxo nidaamka saami qaybsiga Somaliland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo goobaha codbixinta gobolka Awdal lana kordhiyo, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo warbaahinta u akhriyay go'aamada ay soo saareen xubnaha. Dastuurka dalka in la furo ayaa waxaan go'aaminay in lagu caddeeyo beelaha Somaliland sida ay wax u wada yeelanayaan, in la saxo lagana heshiiyo habka saami qaybsiga kuraasta sharci dejinta, fulinta iyo mashaariicda horumarineed, ayuu tilmaamay xildhibaanka. Waxa uu intaa kusii daray tirada goobaha codbixinta waa in la kordhiyo gobolka Awdal looguna daro 80 goobood, habka tirinta codadkuna waa inay noqotaa haldheeri oo lagu kala baxaa codka haldheerida ah. Sidoo kale waxay dureen soo jeedintii dhowaan ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee ay ayideen mucaaridka iyo xukuumadda. Markaan ku qanacnay in go'aamada la qaatay ee doorashooyinka soo socda ay keeni karaan nabadgelye xumo si fudud ku timaada oo si fudud uga bilaabata gobolka Awdal, ayay tilmaameen xildhibaanada beesha Samaroon ee kasoo gala golaha wakiilada gobolka Awdal. Ugu dambeyntii waxay dalbadeen in go'aamada ay soo saareen ay saxiixaan madaxda saddexda xisbi ee Somaliland, kadibna qaraar gole lagu soo saaro si ay meelmar u noqoto soo jeedintooda. Si kastaba, siyaasiyiinta gobolka Awdal qaarkood ayaan ku qanacsanayn in doorashooyinka madaxtooyada laga reebo ururada, inkasta oo odayaasha dhaqanka gobolka ay horay u taageereen tala soo jeedintii guddiga dhaqan ee doorashooyinka. Ururka uu hogaamiye Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeedaha gobolkaasi ayaa kasoo horjeestay go'aamadii guddiga beesha Habar Jeclo ay kasoo saareen khilaafaadkii doorashooyinka ee u dhexeeyay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, kaas oo lagu heshiiyey in sanadka 2024 la qabto doorashooyin isisaar ah oo madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, islamarkaana doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada ay galaan madaxda saddexda xisbi ee hadda jira, UCID, Wadani iyo Kulmiye.
Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda Somaliland laga dareemayay gobolka Awdal, kaasoo ay dabada ka riixayaan dhalinyaro qurba joog ah oo kasoo jeeda gobolkaasi, kuwa uu dibadda kaga dhawaaqay maamul la yidhaahdo Awdal State. Dhallinyaradani oo samaystay magaca sidoo kalena madax doortay ayaa sheegay inay ka hoos bixi doonaan xukunka Hargeysa, si lamid a kacdoonkii ay reer Sool iskaga dulqaadeen Somaliland. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa taageeray codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bilooda sababo farsamo loo hakiyo bixitaanka wejiga labaad ee howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Qorshaha ayaa ahaa in taliska ciidanka ATMIS uu dhammaadka bishani Sebteembar dalka ka saaro 3000 oo askari, taas oo daba socota qorshaha wejiga hore ee yaraynta oo dabayaaqadii bishii Juun dalka lagaga saaray 2000 oo askari oo ka tirsanaa ATMIS. Si kastaba, wadamadani oo qoraal rasmi ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay taageero u hayaan codsiga Soomaaliya ee ah in bixitaanka 3000 ee ATMIS dib loo dhigo muddo 90 maalmooda. Wadamadani ayaa qoraalkooda ku ammaanay dagaalka dowladda Soomaaliya ay haatan kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigeeda sal uga dhigtay in dhammaan xaaladaha taagan aysan u saamixi karin in ATMIS ay ka wada baxaan fariisimaha ay hadda kaga sugan yihiin dalka. Dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi oo ciidamo ay ka joogaan dalka ayaa Golaha Ammaanka u gudbiyey warbixin ay ku sheegayaan inay soo dhaweynayaan soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa lagu bogaadiyey dadaalada dowladda ay ku doonayso inay dalka kaga sifayso maleeshiyada Al-Shabaab. Taliska howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in wareega xiga ee dhimista tirada ciidamada ka jooga dalka uu sameeyo bisha Juun ee sanadka soo socda. Ciidanka ATMIS ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageera howlaha sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey aanay wax door muuqda ah ku lahayn gulufka dagaal ee Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin waddanka. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa si gaar ah ugu dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsi kale oo xoojinaya kii dowladda Soomaaliya ay ku dalbatay in 3 bilood dib loo dhiga bixitaanka ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS oo tiradoodu ay dhan tahay 3000 oo askari, kuwaasoo qorshuhu ahaa in 30-ka bishani ay ka baxaan dalka. Qoraalka Jabuuti ayaa la raaciyey firaaqa. Qoraalka Jabuuti waxaa la raaciyey lifaaqa wadajirka ah oo ay saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in la aqbalo warka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddo u dheeraynta ciidanka ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor gaaray dalka Jabuuti ayaana kala hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sidii uu u garab istaagi lahaa codsiga loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya in xilligani ay u baahan tahay 90 cisho oo dheeraada in la siiyo bixitaanka ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoo tilmaamtay in ciidamadu ay dagaal adag kula jiraan xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan yihiin in lagu siisimo fariisimaha hadda ay ka baxayaan ATMIS. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay si weyn u adkeeyeen amniga magaaladaasi, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyey koontaroolada laga soo galo magaalada. Wariyaasha ayaa soo sheegaya sidoo kale in ciidamo xoojin ah la geeyey aagga wadada garoonka diyuuradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan digniino laga muujinayo suuragalnimada in mitidiyiinta Al-Shabaab ay mar kale magaalada kusoo weerari karaan.
Gaadiid walxaha qarxa lagu soo raray kadib labadii qarax ee Khamiistii ay ciidamadu ku fashiliyeen afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa lagu ammaanay in si geesinimo leh ay uga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey ee la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, magaalada ayaa waxaa ka bilowday ololo taageero lagu muujinayo ciidamadii fashiliyey dhagartii argagixisada ee lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka reer Dhuusamareeb. Ololahani oo deeq lagu gaarsiinayo ciidamada ayaa waxaa hormuud ka ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka Dhuusamareeb. Duqa Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Geeda Qorow ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada islamarkaana ay la shaqeeyaan. Ciidamada amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaasi suuragal ay noqon lahayd in magaalada dhexdeeda uu tago, in dhibaato uu geysan lahaa iyo inuu ummadda halaagi lahaa waa la wada ogyahay wixii Beledweyne ka dhacay. Marka ciidamadu waxay mudan yihiin inaad aada ula shaqaysaan ugana mahad celisaan shaqada ay qabteen, ayuu sheegay. Duqa Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday inay abaal marin doonaan ciidamada sida dhiiranaanta leh iskugu dhigay gaadiidkii miinaysnaa, islamarkaana ay mudnaanta siin doonaan. Annagoo dowladda Soomaaliya uga wakiil ah mudnaantooda ayay helayaan, ayuu yidhi guddoomiyaha Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa Dhuusamareeb kasii wada abaabulka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, xafiisyo badan oo dowladda Maraykanka ah ayaa laga yaabaa in ay qayb ahaan shaqadooda hakiyaan wixii loo gaaro Axadda soo socota. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii mudanayaasha golaha baarlamanka ee Maraykanku ay ku guuldaraysteen inay isla meel dhigaan miisaaniyadda ay dowladda ku shaqaynayso 12-ka bilood ee fooda inagu soo haya. Qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah in lagu daro lacaga lagu taageerayo dalka Ukraine si ay iskaga caabiyaan Ruushka, xakamaynta muhaajiriinta kasoo gudbaya xuduudda Mexico iyo Maraykanka, iyo weliba arrimo taabanaya barnaamijyada daryeelka bulshada ee Maraykanka. Golaha sanadka ee ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku dadaalaya inay meel mariyaan qorshe waqti gaabana oo xukuumadda ay ku shaqayn karto, hase ahaatee weli may helin codad dhammaystiran oo qorshahaasi sharci ka dhigi karaya. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa ku gacan saydhay dadaalada ka socda aqalka sanadka. Xafiisyada dowladda ayaa Khamiistii bilaabay inay shaqaalahooda ku wargeliyaan tallaabooyin dhici doona haddii aan la ansixin miisaaniyadda dowladda. Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee golaha sanadka ayaa uga digay mudanayaasha aqalka wakiilada dhibaatada ka dhalan karta haddii la joojiyo shaqada xukuumadda, gaar ahaana xakamaynta duufaanta muhaajiriinta ee ku qulqulaya xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.